Asalaamu ullaahi calaykum. Xirfadba xirfadda ka wanaagsan tahay ayaan hoos usii gudbaynaa. Xirfadda maantuna waxa weye personal branding. Personal branding waxa weeye inaad calaamadeysid shakhsiyadaada, qofka aad tahay inaad calaamad u yeeshid. Midaasna waxaa muhiima, number one, inaad garatid warheydha anigu yaan rabaa inaan noqdo. Qofka aad rabtid inaad noqotid ama sawirka aad rabtid dadku inay kaa qaataan, marka hore meel ku calaamadeyso. Isweydii qofka calaamadaha uu leeyahay iyo waxyaabaha lagu yaqaana iyo waxyaabaha uu sameeyo waa maxay, qofka adigu aad rabtid mustaqbalka inaad noqotid. Markaad waxyaabaha garatid, ficil kastoo aad sameynaysid xilliga maanta la joogo, isweydii: calaamadahan, ficilkan aan sameynayo, ma wuxuu iga caawin doonaa inaan noqdo qofkaas aan rabo, mise wuu iga hor istaagaya? Hadduu kaa hor istaagayana ka reeb, haddii uu kaa caawinayana samee, waayo wuxuu kuu noqonayaa taaka kale ama tilaabo kale aad hore ugu qaadaysad qofka adigu aad rabtid mustaqbalka. Soo ma fahmaysid? Tusaale haddaan ku siiyo, ani shakhsiyan hadda waxyaabaha aan sameynayo, personal branding, qofa ay sawiran aan raba inaan noqdo, calaamadihiisa waan garanaya, waxyaabahay dadku ku yaqaanaan waan garanaya, waxyaabaha uu sameeya waan garanaya. So ficil kastoo aan sameynayo, khaasatan social media, videogan haddan aan soo dhigayo, waxaan aaminsanahay 100% in iga caawinayo inaan noqdo qofka aan rabo inaan anigu noqdo. So ficil kastoo aan sameynayo iyo video kastoo aan social media soo dhigo, waxaan isweydiinayaa: videogan aad dhigaysid maanta, qofka adigu aad rabtid miyuu kaa caawinaya mise uu ka hor istaagaya? Hasi kastoo videoga anigu uga helo aan jeclaan lahaa inaan soo dhigo, haddii uu ka hor istaagayo qofka anigu aan rabo inaan noqdo, social media ma soo dhigayo, waayo personal brandingayga ayuu wuxuu ku noqonayaa caqabad. So adigana fahan marka, maxaan rabaa inaan noqdo? Qofkaas aan rabo inaan noqdo qof ka dhig, macnaha hadaftaada qof camal ka dhig aan noqon rabti insha Allah. Qofkaas aan noqon rabo, calaamadaha uu leeyahay, waxyaabaha ka suurtooba uu samayn karo, waxyaabaha sharaf dhac u ah, waxyaabahaas oo dhan calaamadayso. Kadibna maanta ku dabaqa naftaada, waayo ficil kasta aad samaynaysid qofkaas ayaad gaari doontaa insha Allah. So personal branding midaas weeye. So goal yeelo, hadaf yeelo, hadafkaas qof ka dhig, qofkaasna calaamado u yeel. Kadibna ficil kastoo aad samaynaysid isweydii: ficilkan ma wuxuu kaa hor istaagaya qofka inaad noqotid, mise wuxuu kaa caawinaya qofka inaad noqotid? So somehow personal branding midaas weeye. Buug way jiraan aad akhrin kartid kaa caawin kara personal branding. Horumar wacan iyo akhris badan, dhalinyaro.